Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya cusbitaalka guud ee magaalada Burco uga bilowday adeeg caafimaad oo bilaasha, kaasi oo ah adeeg isugu jira daweyn iyo qalliin lagu samaynayo indhaha. Adeegani caafimaad ayaa waxa uu socon doonaa muddo 6 cisho ah, waxaana iska kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda Albasar Foundation. Agaasimaha cusbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Zoodi Ibraahim, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegani lacag la-aanta ah, waxaana ugu baaqay guud ahaanba bulshada reer Togdheer inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee uu socon doono adeegani.
Waxaa cisbitaalka magaalada Burco laga bilaabay campaign dadka indhaha lagu qalayo, campaignkaasoo isugu jira qalliin iyo daaweyn dadka indhaha lagu jeexayo. Runtii waxaana iska kaashanaya hay-adda Albasar Foundation iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Campaignkan oo hore looga soo qabtay gobollada Awdal iyo Gabiley, maantana wuxuu ka bilaamayaa magaalada Burco, kaasoo isugu jira qalliin iyo daweyn. Campaignkan wuxuu soconayaa muddo wiiga ama 6 ishuu soconaya haddii la yidhaahdo. Waxaana dadka lagu daweynaya, haddii waxay qalliin noqdana waa lagu qalayaa. Waxaanan jecel lahay inay dadweynuhu yimaadaan, intan maanta joogtay, inta berri imanaysa, inay dadweynaha reer Burco ay ka faa'iidaystaan in muddada ay yimaadaan, gaar ahaan kuwa reer Togdheer iyo cid kastoo reer Somaliland soo gaari karaysaaba inay maxay ka faa'iidaystaan oo ay yimaadaan ayaanu ugu baaqaynaa. Adeeggan waxa lagu qabanaya si lacag la'aan ah, waxaana iska kaashanaya hay-adda Albasar Foundation iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan ugu bushaaraynaynaa dadweynaha inuu adeeggan yahay lacag la'aan ama free. Markaa waxaanu leenahay dadweynaha, kaalaya oo ka faa'idaysta adeeggan lacag la'aanta idiin qabanayso wasaaraddiinna horumarinta caafimaadka ee daaweynta iyo qalliinka isugu jira. Qofkii daaweyn noqdana waa la daweynayaa, qofkii qalliin u baahdana waa la qanaya.
Mid ka mid a madaxda hay-adda Albasar Foundation oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in adeegani uu yahay mid ay uga faa'iideynayaan dadka qaba xanuunka indhaha, islamarkaasna ay heli doonaan daweyn iyo
Alhamdulillah, we are here in the General Hospital of Burao with the program of providing eye care services to the people of the Burao and other regions of the area. So, Alhamdulillah, we have started our services this morning with the help of the director of the hospital and with the help of the Ministry of the Health for their cooperation, and they are very cooperative. And this service, as it has been started this morning, and inshallah, it will continue for next 4-5 days. And we will be operating the patient suffering from
Ugu dambayntii, adeegani sida rasmiga cisbitaalka guud ee magaalada Burco ay uga bilaabeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda Albasar Foundation ayaa ah mid ay si weyn u soo dhoweeyeen guud ahaanba shacbiga ku dhaqan magaalada Burco, waxaana muuqaalka guud ee cisbitaalka Burco maanta uu ahaa mid ay soo buuxdhaafiyeen dad aad u tiro badan, kuwaas oo danaynaya inay ka faa'iidaystaan adeegani. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.